Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Xulka Wararka. Kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: madaxweynihii bajaajyada u goodiyey, Galmudugna dowlad u qoray, muxuu Kenya ugu jawaabaa? Waa oraah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Maxkamad ku taalla Maraykanka oo xukun ku riday sargaal ka tirsanaa dowladdii madaxweyne hore ee Soomaaliya oo hogaaminayay ee Maxamed Siyaad Barre. Maxay kaga dhigan tahay dardaarankii iyo digniintii wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle? Hal sabab darteed ha sugin in Villa Soomaaliya ay dagaal siyaasadeed la gasho dowladda dalka Kenya. Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey war been abuur ah oo uu Cire u sheegay beesha caalamka. Taariikhda iyo tallaabadii ugu dambeeyey ee dowladda dalka Kenya ay cadaadis ku saarto dowladda federaalka Soomaaliya, warkan ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda aad warkan ku daawan doontaan haddii Alla uu ogolaadana waxaa ka mid noqonaya: haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka UK oo caro kala kulantay heshiisa cusub ee ka bixitaanka Midowga Yurub. Qodobadaasi ayay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta Xulka Wararka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad May 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaar garooba daawashada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Wahagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay: madaxweynihii bajaajyada u goodiyey, Galmudugna dowlad u qoray, muxuu Kenya ugu jawaabaa? Waa oraah kasoo yeertay mid ka tirsan mudanayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay go-aanada dowladda Kenya maalmihii ugu dambeeyey ka qaadanaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Kenya ee tallaabadii ugu dambeeyey qaadatay ay yihiin tallaabooyin saameyn ku leh shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan wax jawaaba ka bixinin go-aamada ay qaadatay dowladda dalka Kenya, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay madaxda inay jawaab deg dega arrimahaasi ka bixiyaan. Dowladda dalka Kenya ayaa tallaabooyin iyo go-aamo isxigay ayay qaadatay maalmihii ugu dambeeyey oo saameynayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya loo diiday fiisaha Kenya ay ku geli lahaayeen, oo qaarkood markiiba baasaboorradii Soomaaliga ahaa lagu diiday fiisaha, la soo baxay baasaboorro dalal kale. Wax jawaaba ilaa iyo hadda lagama hayo xukuumaddii iyo madaxweynihii bajaajyada banaanbaxaysa ugu goodinayay inuu gacan bira ku qaban doono ama Galmudug daawo u qorayay. Maanta ayay gacan bir ah ama daawaba u baahan tahay dhaqdhaqaaqyada Kenya kasoo cusboonaaday. Kenya tallaabooyinka dheriga ee qaadatay waxay rabtaba howla jeedee waa kuwa xaaladda labada dal uga sii daraya, waa ayna ku qaldan tahay, waxayna u muuqaal egyihiin inay ka quusteen heshiiskii maxkamadda yaalay, ayna fureen waddo kale oo culays siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba lagu saarayo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkani kasoo yeeray xildhibaankan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu cirka iskusii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Kenya, waxaana arrintaasi soo cusboonaysiisay kadib markii dowladda Kenya ay garoonka Jomo Kenyatta ku hakisay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, walow markii dambe xildhibaanada qaar ay ku meel mareen baasabooro wadamo shisheeye markii loo diiday in loogu dhifto baasaboorka diblomaasiga fiisaha dalhugalka dalkaasi Kenya. Waxayna dowladda dalka Kenya oo arrintaasi ka jawaabtay jawaab uga dhigtay inay ahayday markii hore inay tagaan safaaradda Kenya ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho kuna soo dhifsadaan sharciga dalkugalka Kenya. Waxayse sheegeen in ay haatan sharcigaasi loo hoggaansamo lana maro dalka Soomaaliya safaaradda ay ku leedahay dowladda Kenya. Dib ayaa lagu soo celiyey wasiiro iyo sanatara ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho maalintii shalay aheeday, kadib markii loo diiday inay galaan gudaha dalkaasi Kenya oo baasaboorkii diblomaasiga ee Soomaaliya la sheegay inuusan ka shaqaynayn garoonka Jomo Kenyatta. Waxaa sidoo kale arrinta la yaab kale noqotay kadib markii dowladda Kenya shalay ciidamada bariisku ay galeen goobo ganacsi oo ku yaala dalka Kenya oo u badan xawaalado, albaabadan ay isugu dhifteen, waxaana arrintaasi dad badan ay u fasiranayeen inay dowladda dalka Kenya danan gaara ka leedahay arrintaasi. Waxaana ilaa iyo hadda hadalkaasi ama tallaabooyinka dowladda dalka Kenya ay qaaday wax jawaaba ama wax hadalaba aan ka bixinin dowladda federaalka Soomaaliya oo weli daawanaysa tallaabooyinka isxixiga.
Ee dowladda dalka Kenya ay qaadayso. Maxkamad ku taalla Maraykanka ayaa waxay xukun ku riday sargaal horay uga tirsanaa dowladdii Allah u naxariista hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Garsoore ka tirsan maxkamadda ku taalla magaalada Virginia ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay xukun ku riday Yuusuf Cabdi Cali Tuke, kaasi oo lagu eedeeyey inuu jir dil u geystay dhibane Faarax Maxamuud Tani Warfa oo sanadkii 1987-dii. Cornel Tuke oo tobaneeyo sano ku noolaa waqooyiga Virginia ayaa waxaa lagu xakumay inuu dhibanaha siiyo lacag migdhow ah oo dhan 400,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo ganaax ciqaabeed oo dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ahi. Dhibane Faarax Maxamuud Tani Warfa ayaa waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in ciidamadan uu watay Cornel Yuusuf Tuke ay jir dileen isaga oo 17 sano jir ah, kadib markii isaga iyo dhalinyaro kale lagu soo eedeeyey inay dhaceen booyad biyaha oo ay ciidamadu lahaayeen. Dhagaysiga dacwadaasi oo socotay dhowr maalmood waxaa Cornel Yuusuf Duke lagu waayay eedeyn lagu sheegay inuu shaksi ahaan jirdil iyo dhibaato u geystay shaqsigani dhibanaha ah ee maxkamadda kusoo ogay. Cornel Yuusuf Cabdi Duke ayaa waxa uu beeniyey eedeymaha Faarax Warfaa, isagoo sheegay inuusan haba yaraatee geysanin wax tacadi ah muddadii uu ciidanka ahaa. Dhinaca kale, qareenka difaacaya Cornel Duke oo lagu magacaabo Joseph Peter waxa uu sheegay in racfaan ka qaadan doonaan xukunkaasi, isagoo dacwadiisa ku tilmaamay mid ku salaysan caadifad qabyaaladeed. Guud ahaan warkii aa ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naginta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xulka, subscribe si ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhaca wadamada caalamka.